Way caafimaad qabtaa. Ka warhaya insha Allah.
Ku qancin muxuu ka sheekeynaya doctorka? Maxay tahay pressurekeeda kacsanaa, hadda pressurekeeda degay, caafimaad qabaa. Anigu ma ku qancin jawaabtaas. Hooyo si ahayd iyo dhiiggan ka imaaday.
Jawaab fiican ma una siinina.
Hooyo musoo eegna hadda.
Okay.
Laba wiilaa kula dhalatay?
Haa.
Absolutely. Adigaa ku saddexa?
Haa, saddexaan.
Okay, mid ma ku weydiin karaa marka?
Karta.
Dee maadaama uu nahay dhalinyaro si fiican isku dhex gelayso oona rabo inaan si fiican kuu barto, adiga magacaaga saa ii sheegtay waa aqaanaa, walaalahana magacyadooda inaan bartaa jeclaan lahaa, labadii wiiloo kula dhalatay.
Sax. Dhib ma laha, waan kuu sheegi karaa.
Okay.
Walaalkayga weyn waxaa la yidhaahdaa Kaamil, walaalkayga ku xigana waxaa la yidhaahdaa Mahir.
Okay, midna Kaamil baa la yidhaahdaa, midna Maahir.
Mahir.
Isbarateen labadiina suukin maxaa oo nii jeedaa?
Middaa kulaha waxay tahay family aad iyo aad u qurux badan baa ka dhalataa filaya.
Soo socdo waaga ii baryaa.
Maxaa kaa qaldan adi?
Maxaa waay qaladkaa sheegaysa?
Qaladkaa sheegaysa maxaa la dhahaa? Waa ogtahay waxaa samaysay.
Maxaa sameeyey ani?
Waa is og tahay waxaa samaysay. Maxaa nin waxa sameyn, maxaa iskaga dhigdhige?
Maanta waxaa isla waawaaleysaa adi.
Miska waawaaloy wallaahi. Wiilkaas maxaa ku geeyey? Maxaa isku level ma tihiin? Waay aad noloshiisa halisa u geline?
Wiilka ka hadlaysa waa kee?
Qofaa waxba ogeyn ha iska dhigin. Walaalkay aad tahay, aniga waa ku jeclaha, waa ku xishmeeyaa, laakiin iska daa wiilkaas masaakiinka eh. Isku level ma tihiin, levelkaaga raadso. Maxaa noloshiisa halis u geline?
Wiilka yaa waay? Waa maanta dhan wiil lee ku jirtaa, wiilka yaa waay?
Macnaha adigu waxaa iska dhigdhigaysaa, yani ani waxa ahay qof hantiila ahay, qof masaana ahay, dadka masaakiinta markaas sida xun u gale, waxaas qalad waaye.
Sacdan baasna soo wacaya. Maxaa qalad? Ilaa hadda wax ma ii sheeg. Wiil wiil lee dhisa. Meeqa wiilaa magaalada ku nool? 100 wiilaa ku nool magaalada.
Kaamil waay, Kaamil, Kaamil waay noloshiisa halis u gelisay.
Kaamil ah?
Yes.
Kaamil maa ilaa hadda naga daba wadaa?
Naga daba wadaa maxay tahay? Wiilkaas maxaa ku daba dhigay adiga? Kaamil Kaamil maaha. Qofka bini aadamka haddoona wax kaa sameynin ma ahan inaa noloshiisa halis aa gelisid ama inaa maaragta si xun aa u gashid. Macnaha ha ku dayanin. Waayo cunugaaseed maaragtay noloshiisa halis u geline, muxuu kaa galabsade? Nin weynaa tahay oo mas-uul eh, sidaa makaa filaynin ani. Maxaa saas ugu gashay?
Iska dhaaf, ha dhinta xataa, adi maa dhale hadduu dhinta xataa.
Oo noocaas maa tahay?
Ninkaas waxa waaye noloshiisa adaa khatar geli karo, ma fahamti? Ninkaas haddaa ka harit nolol qurux badan ku noolaana.
Taas shaqadaada maaha.
Shaqadeeda ma aha?
Haa.
Intaad daba socto waxaa ogaataa inuusa nolol raaxo leh u arkin.
Ka noloshiisa iyo geeridiisa adiga gacantaada kuma haysid. Waan la arkayaa wixii dhici doona.
Okay, waa arki doonaa.
Aba qofkaan waaye.
Yes, aad iyo aad.
Wiilal wanaagsan oo fiican oo kula dhasheen.
Zaaid, labada wiil labadeeda garboodan ku faan weeyaan, maasha Allah.
Marka yaa ugu weyn?
Waxa ugu weyn walaalkayga Kaamil iyo walaalkayga kale Maahir.
Okay, Kamil baa ugu weyn.
Yeah. Kaamil curidkeena waaye.
Kaamil.
Okay.
Maxaa ma ka heshay magaca walaalkay?
No, kisto magaciisa iska quruxsan yahay.
Yaa, wuu quruxsan yahay magaciisa, asigana wuu quruxsan yahay. Not funny, you are funny.
Haddaba, what's your plan, guys? Maxaanay qorshaysan right now? Aniga meeshaan kafeedeeda kama helin, so meel kale haddaa aadeyno diyaar waaye.
Raace.
Maya, aniga walaalkay way soo wacay inaan guriga tago waayo, gurigaa laiga sugayaa.
Ah, suns waxna dhibin.
Saaxiibteyda saan waaye.
Ah, dhib ma lahan.
So family ku xidhan.
Waa dareemi karaa.
Thank you.
Maadaama wiilal kula dhasheen, aad iyo aad baa u dareemi karaa. Haddeertana waa fasaxan tahay.
Thank you, abo. Abaay, adigana thank you.
Oo faraxsanahay.
Oo kulmi doonaa.
Inaa maxaa ku dhahay.
Laakiin waxaan rajeynayaa mar labadeena bis inaan waqti qaadano, insha Allah.
Waa wada qaadanaynaa, khasabtaas khasab waa khasab santulle, labadeena waqti fiican mar wada qaadanaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Haddana haddaa familka degdegsan tahay iska yara ba.
Xaafadda laiga sugayaa inaan baxa waaye ciyo, soo waqtina waaye.
Next time.
Okay, bye bye xabiib. Aye, adigana waa ku salaamay.
Sidoo kale.
Ay.
Soo dhowow.
Bye bye, guys.
Bye bye.
Sen! Hey! Ah! Sen, maxaa ku maqan tahay? Are you fucking serious?
Dhegeyso.
Macquul maaha sidaan saaxiibkayga inuu kaama ahan. Adiga waa ku fahansanahay, kaama ahan gabartaas, ani shaxdaada waa fahansanahay.
Fiiri, aniga adiga si fiican horta isku fahansannahay.
Yes, waa ku fahansanahay. Gabartaas waxaa ka dhex arkaysid waa ogahay aniga.
Hooyo.
Haa, seetiin? Alxamdulilah.
Alxamdulilah hooyo. Maxaa kugu dhacay?
Wax iguma dhicin, doctoorka soo idima sheegin inaan caafimaad qabo. Xoogaa yar waa xanuunsan.
Doctorka wuxuu noo sheegay anaga hooyo ma ku qanacsan.
De anaa doctoorka haddaa aamin weysay, anoo hooyadiina ay aamin weyseen, maxaan sameeyaa waaye?
Hooyo, wax badan ay qarinaysaa.
Wax ma idinka qarinaayo. Saa xanuunka idin sheeg, xanuun weyn ima haysto. Waana fiicana saa adiga arkaysiin, dhakhtarkana waa inii sheegay.
Meher hadda
Walwalkaa la iska dhaafay, cabsida.
Maya hooyo. Anaga
Caafimaad qabtaa?
Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Anaga ilmaha ana haddaa waxna la wadaagaysaa kaloo la wadaagay.
Ma haddee waa runtiin inaan la wadaagayo, laakiin wax hadda xanuun oo aan ka qarinayo oo dhibaato ahna ma jiraan. Yaasmiin aawe, xagee aaday?
Yasmiin ma ninkaana taleefanka qabaweys.
Oo wacay, ii qabo wey mobilka.
Meelba ma aaday, xagee aaday talo?
Ma ogi.
Wax ma u sheegteen iyadan?
Ma sheegin.
Hooyo, inta aad saan u xanuunsanta qalbigeena ma dega haddana.
Waa walwalka iska dhaafan, waa fiicanahay. Saa xaalka u malaysid ma ahan, aad iyo aadaan caafimaad qabaa.
Inta aad iska fikir lahayd waxaad ka fikiraysaa annaga, macnaa maxaa naga fikira?
Maxaa idinkaga fikiri waaya? Soo hooyadiin mihi ana inaa idinka fikiro waa, laakiin adinkii waxaa u fikiraysiin haddaa qandheer ay qabato xanuun kale u fahmaysiin.
Hadda adu hayaa doonaysid waa inaga fikiraysid.
Dhakhtarkan wuxuu idin sheegay waa aragteen, anigana waa kana.
Dhakhtarka waxa uuna sheegay, wuxuu dhahay pressureka dhiig kor u kaca, hoos u aad. Waxaa jawaab miya?
Teeda kale hooyo, haddii wax kusoo gaaraan anagu see xaaladeena ku sugan tahay kultahay adi kaliya tahay adduunka jooga.
Xaaladiina idinku sugnaanaysana ma lahan. Ilaahaanan meesha loo socdan ilaaha og, ana kolley waxba kama warheeno. Soo duceeya.
Hooyo, wax walba sax waa qadar waaye, laakiin
Caafimaadkan ilaahayo.
Caafimaadka ilaah, laakiin wax walba la ogaadaa fiican maaha.
Xanuunkan ilaahayo, laakiin saa adinka u fikiraysiin, adinkiyaa walwalaysiin, aniga xanuunsanaa ma walwalsanin.
Aaba si fudud ku weyn hooyo, aduna si fududna ku weyn miyaa doonaysaa?
Ma ilmeyga saa umalaynaysin xaalka ma aha, walwalka iska dhaafo, waa idin duceynaya. Ee Yaasmiin ha la waco.
Hooyo, intaa wax qarinaysa Qalbigeen ma degi doono.
Waxna yaa loo sheegay.
Hadda jawaab sax ah ku qanci karnaa, ku seexan karna maxaa waaye?
Ani waa ii jeedin, soo ma caafimaad qabin? Wax dhibaataa ma iga aragtiin? Wax dhibaataa ma qabi. Isdejiya, walaashiina waca, wax dhibaataana ma jiro, tartiibtiina. Doctoorkan haddaa ku qanci weysin hadalkayga, haddaa ku qanci weysin, maxaan sameynaa waaye? Ii sheega.
Barshar way kuma saarno, buuqna kuu furno, iska naso insha Allah.
Waa idin duceynaya. Hadda nalkan iga sii damiyo, xoogaa yar waa seexanaya. Yaasmiinna ha imaado, u sheega Yaasmiin meeshii aada. Kolley saaxiibadeeda aadaa laga yaabaa. Waxna yaa gabadhaas liigaga sheegin. Aa idin duceeya.
Haya hooyo.
Dhegeyso, gabadhaas haddarta gacanteedii ku jirtaa.
Jacaylkasa ugu aruurine.
Taas waa shaqa aniga ii taalo.
Gabartan jacayl badanay kaa rabtaa inaad ku aruurisid. Ma umalaynaya inaad jacayl badan ku aruurin kartid.
Soo filaa waxay ka fududahay bahalkan.
No way.
Aniga way taqaanaa.
Haddaa saa suubisidaa ku dhahee, gacna ku taagaa saaxiibkay.
Gabadhaas balaankeenna.
Tuushi oo meel lagu tirtiraayo maa gabarta?
Dhegeyso, balaankeenna aniga adiga aa wadano. No fucking body oo ogaan karto ma laha. Soomaalida Nobody oo ogaan karta ma laha.
Asxaabteenana?
Gaal dilaadan u sheegi karin, laa Xirsi aadan u sheegi karin.
Aniga asxaabteeda waxba kama qarin karo.
Arrinta haddaa rabtid inay aniga adiga noo suurta gasho oo arrintan 100% success aan ka gaarno.
Heshiinayna labadeena.
Ma maqli kartid aniga? I'm not your friend.
Hadhowti gabartaan haddaa jacayl ku aruurisid aa oga baxdid, hadhowti gabartaan maxay suubin doontaa?
Gabadhaas ayada u taalla.
Hadhow aniga ay ogaanaysaa inaa aniga khiyaamay oo jacayl beena lagu abuuray.
Ani adigana- Dhegeyso.
Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, fadlan dhegeyso. Ani adiga waa taqaanaa arrintaa qabano. You know very well who I am. Waa i taqaanaa. Gabadhaas Kiiskeeda ani adiga bisan u ekaato.
Kastoo gabaraa la ahay, maogtahay adiga tas.
Gabarnimada ka soo tag.
Wata jacayl ku aruursid gabartaas hadhowtiin uga baxdeed aniga hadhowtiin.
Dhegeyso. Ani gabadhaas saas dhan uma xumeynaayo. Balse qorshaha wato waa taqaanaa, waana fahamsan tahay. Yeah, so arrintan everyday waxaa kaa rabaa gabadhaas inaad la mid garaysid everyday.
Aniga saaxiibkay tahay, wax kasta garab baa kugu siinayaa, laakiin hal mid, gabartaas kastoo waa ku fogaanay, adiga ku kasooyaa.
Dhegeyso, arrintan success haddii noqoto, Success haddii noqoto, Dubai aad tegaysaa.
Igada ciyaarta. No way.
Anigaa ku dhahaya.
Dubai?
Tigidkaaga, hotelkaaga, gaarigaaga iyo baashaalkaaga anigaa qabaaya. Arrintan haddaa ku guuleysta waay.
Waxaa rabtid soo diyaa ku dhahay, ku aruuri jacaylka hadaa rabtidaa ku dhahay, ku aruuri, wax ma iga shaqa jiro.
Dhegeyso, madaxa zaaid ii xanuunaya. I have to go. Kafee u baahnay inaa ila soo cabto right now. Meeshan kafeedeeda I don't like it, so nabix.
Tamaam, yalla.
Nabixi marka.
Ay, yalla.
Aabe.
Buuq ma ahane, qof Kaamil oo noloshiisa halis geliyey.
Kaamil maxaa ka gala, aabe? Maanta oo dhan Kaamil Kaamil ay ku jirtaa.
Qofka bini'aadamka-
Kaamil ma u dirsatay mise waxbarasha u dirsatay gabadha horta?
Qofka bini'aadamka ma aha noloshiisa halis in la geliyo. Muxuu ka haleeyay?
Halis halis Kaamil ayad maa dhashay Kaamil? Gabadha waxbarasho ma u dirsatay mise Kaamil aa u dirtay hortare? Gabadha adaa fahmaa, gabadhaada waa la hadal.
Ab fiir, wiilkaasayta wiil masaakiin ah waayo, waxba ma sameynin waay oo asi noloshiisa dhan halis u gelina. Muxuu heleeyey? Muxuu helay? Halaas leha ii sheego.
Yaa waay wiilka?
Kaamil.
Kaamil maa wiil sheekiisuna wadda ade.
Ee aab, qof bini aadan waaye.
Maxaa dhacay marka? Maxaa kharnuusi marka? Kaamil ma abowaa dartiisaas uu kheylinay?
Ee asi maxaa noloshiisa halis u gelina? Si xun u gale. Muxuu ka heleeyey?
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Maxaa samaysay?
Kaamil hadduu dhinta xataa, aaba, ayad maa dhashay? Markay nagu qeylinaysa intay kasoo gashay.
Maxaa ku samaysay?
Waxaa ku sameeyey male, aabe. Intay kasoo gashay Kaamil iyo
Oo ku sameeyay ani bilaa micno darma iska qaylina ab, ninkan waa beentiisa cunugaan.
Waxaa ka ogtahay canugaas cayaal suuq waay, balwadii balaa u isticmaalaa.
Hadsaan xal miya?
Haddii xanuunsan tahay maxaan sameynaa? Hadda mar dhow ay hooyo doctoorka ka tagay ma aan nafisto. Mee abaayo?
Warasay maalinta igraafniyo.
Ada hal su'aalan ku weydiinaa.
Hay.
Ma sheegi kartaa waagii waxay qarisay aniga? Ma sheegi kartaa waxyaabihii aday qarisay anuna aan kaa qariyan ku sheegi doonaa?
Maxaa kaa qari? Xaaladda taagan iyo waxa qaris. Maxaa kaa qari aad?
Anaa Anaa informationka hooyaan kuu sheegaa.
Hay.
Informationka hooyo maalinka horena waxaa dhacday inaan tiishan ku arkay, aan walaa abaayo ogeysiiyey, abaayona ka ogeysiisa aana mooday.
Abaa maxay ogeysiis?
Abaayo tiishka afka hooyo intii ku kufacday ee xagga kaga tegday.
Qof waxay ii sheegtay malaani.
Waa lagala xisaabtama, taas way imanaysaa, dhib male abaayo. Sidoo kale ayaama waxaan arkay inaan adiga micnaha xaaladihii xaafadda aan ka watushan weyno, adiguna ka mashquulshay, anna xaafadda ka mashquulo.
Hadaa wax walba ii sheegi weysay, maxaa mashquul ah?
Aad laftirkaaga waxba ma sheegaysid, waa aamusan tahay.
Anaa xanuunsanaya, goorma wax ku sheegaa?
Xanuunkaa kadib dhowr maraan kula hadlay. Ana waqti ma haysid, laakiin gabadhaas waqti waa u haysaa. Xaafadii waqti ma haysid, gabadha waqti waa haysaa.
Goormee waqti cawada le kulanay? Teeda kale gabadhaas inaan la kulma adima ka dambeynino.
Ana hadaa ka dambeeyey micnaha ma ku odhan gabadhaas 100% waqti sii.